Wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, ayaa ku saabsanayd ilaalinta caafimaadka bulshada iyo badqabka deegaanka ee dhismaha taawarada iyo goobaha isgaadhsiineed ee cusub, kuna socotay shirkadaha isgaadhsiineed iyo tiifiyada isticmaala hirarka isgaadhsiineed. Waxayna wareegtada wasiirku ku dhignayd sidan: Iyadoo ay wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland hirgelinayso qodobka labaad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta dalka ee xeer namber 50/2011, dardargelinaysana habsami u adeegsiga goobaha isgaadhsiineed ee kala duwan, islamarkaana ilaalinaysa caafimaadka bulshada iyo badqabka deegaanka ku hareereysan goobaha isgaadhsiinta. Sidoo kalena ay wasaaradda soo gaadheen cabashooyin ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada oo la xidhiidha taawarada laga dhisayo goobaha la degan yahay. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan shirkadaha haysta ruqsadaha isgaadhsiineed iyo tiifiyada adeegsada hirarka isgaadhsiinta inaan goob ama taawar cusub la dhisi karin ilaa laga helo ogolaanshiyo wasaaradda, iyadoo loo raaci doono ogolaanshaha dhisidda taawarada hagaha iyo habraacyada dhismayaasha goobaha isgaadhsiinta ee ay wasaaraddu u dejisay arrinkan. Sidoo kalena waxa ay wasaaraddu ka codsanaysaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee arrinkani khuseeyo, sida wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka biliiska, dowladda hoose, inay gacan ka siiyaan dhaqangelinta wareegtadan. Wareegtadan waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil.